Dadaa budget ku soo qaato meesha ka dhex wada. Gabadhan laftirki, gabadha hadda wax dilaysa, aniga waxaan aaminsanahay ama xog hoose aan ku helay in la yidhi video soo duub, hay-adaa loo geynayaa, dadka sidaana Soomaaliya lagu abiyuusaa, dhibaatadaana loo geystaa dadka, si loo yiraahdo. Weli way qarinayaan hadda qolooyinka sirdoonka oo hadda mataqaanaa Puntland oo kaleeto way qarinayaan arrintaas, inay soo bandhigaan ma rabaan ama ay caddeeyaan dadkii arrintaa watay, aysan qaar qabana laga yaabaa. Laakiin sida xaqiiqada ah, adiga aqligaa ka shaqaysay gabar.
May, waxaan waa horta waxaan anuu horaan u sheegay riqaano, waa shabakad waay, waa ganacsi adduunka ka jira waay.
Waa shabakad hay-adaa loo geynaya, dadaa lacag qaata. Lacagta marka waxay rabaan qaabay ku bislaystaan inay yidhahdeen dadkaanaan ku daba jirnaa, dadka noocaanaha Soomaaliya ka jira ee dadaa sidaan lagu suubiyaa, qandaraasyaa la rabaa hadhow in looga soo qaato halkaas oo lacag waaweyn lagu soo qaato, hay-ada lagu tuugsadaa la rabaa. Maamadan miskiintaana baxarka waa la geliyey.
Leo Gariqaanow, waxaa jira website, waxaa jira la yidhaahda dark web, oo waxaa la geliyaa mataqaana waxyaalaha maaragta jiriimooyinka dadka la silcinayo, la silac dilayo, qof in laga soo saarayo, mid dhigta carabka kula jarayo, cidiyaha dad biirsan looga gurayo baa la geliyaa websiteyadaas. Waxaana daawadaa dad taajiriin oo billionaires ah, waaba ku raaxaysanayaanba, screen weyn buu kaga daawanayaaba, lacag bayna ku bixiyaan. Marka waxaan waxa qandaraas inuu yahay horta everybody knows, laakiin hay-adda lacagta ku bixinayso waxaan iyo dadka ay soo marayso, I don't know.
Niyo marka dadkaas maya waa yaqaaniin dadka Soomaalida ahu, waana usoo bandhigi doonaa waxyaalo cadaymaa oo rasmi ah. Dadka hadda mataqaanaa la waraysto oo kaleeto, dadkii aan miidiyaha ku arkayseen oo dhan, dad lasoo create gareeyey oo lasoo sameeyey oo WhatsApp lagula soo ballamay oo lacag loo diray oo sida u hadla la yiri weeye. Dadkii drama inii keenaa lagu leeyahay, waxyaala anshax darro bulshada dhexdeeda ku aan dad la keena waxaa lagu leeyahay drama lagu keenay. Marka dadka qaar tubaraaca iskaga arkayaan wadaan ka hadlo mar horaan anugu arko waxyaalaha noocaana. Ummadda dad aqliga u saaxiiba oo ila arkana kolley way jiraan, wayna iska soo bixi doontaa waqtiga ahaataba. Waxaa kuu soo haray mataqaanaa maamadan arrinteeda anigu niyo sidaasay ila tahay. Waxaan aaminsanahay in hay-ado iyo dad iyo shabakad ay ku shaqo leedahay gabadhaas in la duubo, noocaas loola dhaqmo, inaysan maskaxdeeda kaliya ka imaan maamadan ee wixii ka dambeeyey.
100% maskaxdeeda maaha. Dad bay caddayn tusaysay inay shaqadii qabatay oo gabadhii ciqaabtay. Dad baa waxaan loo dilay.
Iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maamadan maskiinta waa lagu saantirtay. Shabakadii arrintan ka dambeysay waa in dowladda mataqaan maamulka Puntland inay keenaan wey oo ay soo qabtaan.
Ma hadda waa lagu daba jiraa, cadeymo badan baa la hayaa, fiidiyoyadii baa la helay.
Arrin kaloo mucjisaa jira, Qaalidow, isaguna.
Hay, xagee ka dhacay?
Laba wiil oo tiktokareeyahoo mataqaanaa.
Yo, waa arkay horta wiilashan, bal sheekadooda iga dabagey inaad maalmahan arrin kalaan ku mashquulsanaa, wallahi xabad kale ma socdo.
Nin horta wiilashan wiil ka mida oo Ibra la yidhaahdo, nin tiktoker aan ku ogaa anugu, yarka kalaba ma aqaano. Waxaanan ku ogaa South Africa inta aanan xirmin ka hor. Markaan soo baxay, ninkii oo bedelmay oo nin kaleeta ahan kilibadiisa ku arkaya miidiyaha. Hase ahaatee niyo muhiimaddu waxay tahay, anigu hooyadiisna waa daawaday, aabbihiina waa daawaday, walaalkiisna waa daawaday. Intuna waxay caddaynayeen inuusan wax dhibaataa nimankaa aysan qabin, ay joogaan Muqdisho. Wiilkuna oo xoogaa xaaladiisu isdhaaftay. Qofkuna waa isdhaafi karaa oo adigaan hadda ila hadlaya inta laba habeen haddaad dhafartid aa kala farfaraysaa, hadal kala duwan ku hadlaysaa. Bini aadamku hor dhalinyaradu haddii ay mataqaanaa dee adduunka waa aragta, dee meelaha ku nooshaa depression wax la yidhaaha jira.
Depression, stress, ha.
Paranoia jirta. Adduunyaduna waa sahlanaatay oo dadkii taleefanay haystaan.
Sax, qofkii wareero dhafraba life uu soo gelaya.
Ha, qofkii dhab waa aragtay ninkii odaga ahay, muxuu ahaay, ninkii odaga ahay Aw Omar, muxuuna yidhi? Madaxaa layga jarayaa, waa la ceybsanayaa, keliyaha laygala baxayaa, isbitaal mana lahaa, ma qaraacan anaga dhan.
Dhafarku ah dhafarka.
Dhafar u ahaa, laba habeen markuu seexdan caadi kusoo laabtay. Waa kaas hadda weydii, madbaa ku ceybsanaya de? Cid i ceybsanaysa ma lahu kuleeyahay, anagaa dhafray. Waa sida ay tahay, cid dilaysa, cid ceybsanaysa, cid dhaawacaysa ma jirin. Dadka ugu dhowaa marka qofku markuu depression ku
Wiilashan marka, wiilashan sheekadooda iga dabagey inaad.
Wiilashan marka sheekadoodu, in adeerow, anigu waxaan u fahmay markaan waalidka dhegaystay, odayaashu say u hadlayaan dhegaystay, dadka ehelka u dhadhow aan dhegaystay, anigu cid kasta ma hayi raaco. Waxaa ii soo baxday ninkan inuu mataqaanaa yarkaahu uu xaalad ku furantay, kadibna uu sidaa clipka kusoo dhigay, welina mataqaanaa uu xaaladii ku jiro. Nin Omara kale ka soo qaad, xaalad Omara nin galaa ka soo qaaday ninkaas aan u fahmay.
Asagoo marka dhib buu sheegtay baan maqlay. Ilaa adana waxaan su-aasha ku weydiin, wallaahi inaanan hal 1% sheekadiisa ku ogeyn oo gabadhiisa ku sheekada muxuu sheegtay asaga lagu sameeyey?
Hal arrinaan kuu sheegay. May adeerkay nin ah oo xildhibaan ahaa dhibaateeyuu leeyahay, asagu oo dhib ii geystay. Waxyaala mataqaan gocasho ah oo hore uu qabana wuu sheegay, oo mataqaanaa mar waxbarasho u diray iyo inuu hagardaameeyey iyo waxyaala noocaasna waa sheegay. Taas arrimo familiya la yidhaha oo family.
Arrin family ah, waxaas.
Waa arrin family, qofkii fahmi karaa fahmi kara, ciyaalku ma wada fahmi karaan. Arrin familiyu ninkaasu ka hadlay. Anu marka waxaan aaminsanahay wiilasha dhalinyarada ayaa lagu dawaqin, yaanan mataqaan dadka laga waalin. Waxaa lagu leeyahay soo wacay, waxaa lagu leeyahay wuxuu ku hadlay body language, ma maqlaysaa, Qaalidow?
Ha.
Body language ku hadlaa lagu leeyahay. Body language ma waxaa ku hadla qof Al-Shabaab haystaana ku hadla, iyo qof Libiya ku xiran, iyo qof dad shisheeya gacanta ugu jira? Nin gobolka Banaadir ku nool oo Hawiyaha oo Abgaala oo body language uu ku hadlayo maxay tahay? Iyo cidduu ka baqaayo oo uu xabsiga ugu jiro yaa waayo? Cidda naga warka xun annaga yaa waay? Cidda naga
Markuu hadlaya hadda gariiqaan anoo hadlaya oo geesaa u fiiriyey, haddaa screenshot dhac igu siisid oo la yidhaahdo dhib baa haysta ama waa la dul taagan yahay ama qori baa lagu hayaa ama stress baa ku furan.
body language
Hadda anoo hal mar iska sheeka iska faraxsan oo qoslaya ama aamusa hal mar oo gees laakiin saa u fiiriyey baa screenshot lagu xaday. Yo, dadka maba yaqaanaan body language sida loo akhriyo Soomaalida.
Body language-kii qalad ka fahmeen. Nin anoo cadaadad jooga daa'ira ka war body language-ka fiiriya, inta live soo galo suu gacanta ka sii yahay ma arkeed waa la kor taagnaa oo marka nin dadka yaa la jahawareerin, dadka yaa la jahawareerin. Anu ninkaasna ma qabo.
Ma la isdhihi karaa cimaamad waxbaa soo socda?
Nin haa, maalmahan dambe daraamooyinkaan iska jecelnaho waa iska cadi. Taas ayadaa yuusan ugu dhibanaaba taagana waa u ogolnahaba. Daraamadu waa shaqeeyada, ninkaan soo fariistaan waaba sheegay, yaana la wareerin ninku caadi fursadan waa riixantay.
Naga soo dedejiyaa leedahay.
Ninka soo dedejiyaan leeyahay, nala dhibin, laakiin wadnaha nala cadaynin. Gabdho masaakiinaha nagu jira, dad qalbi jilicsanaa nagu jira, dadka yaan laga waalin.
Dhib male, ilantirkiisu waa diyaar. Ninkaas hadduu xoogaa wareeray, muslim waa wareeraa.
May, nin rag waa dhalinyaro, nin rag waa dhalinyaro, ragna weligaa laguma digto, iskuumana aadano dadka dhanu. Waxaa laga yaabaa himilooyin iyo hami u lahaa inuu ninka ku burburay. Ninka nin dhalinyaraa nin fahmi karaa ah niyo aniga, laakiin ma aaminsani wiil dhalinyaraha oo ilbaxaas ah oo intaasoo waddan soo maray oo cod kar sidaas u ah aan nin kaloo adeerkiisa uu qaab noocaasa uu ku samayn karaa ma aaminsani ani. Qof kale haa, nin iska masaakiina, gabar yar oo mataqaana under 18 iyo caruur oo kale iyo waa aamina aniga, laakiin nin intaas qurbo soo maray, waxa uu wax fahmaya, waxay u bilaaban yihiin ayaa saas loola dhaqmay. Habeenna ma iga dhaadhacayso, maalinna ma iga dhaadhacayso. Qofkii ka dhaadhacaysana isaga yeelkiisa niyo.
Waa dhalinyarada horta halala hadlo. Anugu ma qaba dee media in daraamo laga dhigo. Horta si caadi ah loo soo wareysto. Livekan ay maalin walba soo gelayaanna himilo kasta iyo hadaf kastuu leeyahay hadda maanta bay kaga ciyaaraysaa. Markii qaabo badan dadka loo dhigo, annagu markaan u hadalno in waxaan aysan jirin oo aysan macquul ahayn, kuwo kale ay yidhahdaan waa macquul, dadkii waa kala jabayaan, qaybna dhankaasay raacayaan, qaybna dhankan. Asagana uma fiicnin dadku kala jabaan fikir ahaan. Marka waxay soo gabagabeeyaan, bal meel dadka ha ujihayaan.
May Horta niyo dadkeena Ilaahay horta ha noo dhowro. Dad horta wanaagsanaan ka dhalanay. Dhibaatadana haysataa dadku waxay u baahan yihiin dad oo nacasiinaha miidiyaha kusoo barta, qaalidow, oo dadka la daawado weliba inta badan waa dad anshax xun oo dadnimadu ku yar tahay. Dadkuna niyo dadnimada in laga taga maahan. Haddii lagu daawanayo macnaheedu kama dhigano inaad waxaa rabta iskaga hadli kartid, bulshada waxaa rabtaa ka dhaadhici kartid. Dad naga aqli badan, naga ismaadsan, naga aqoon yahansanaana daawadaa. Laakiin inta jaahiliinta ah, inta nacasiinta ah, inta dadnimadu ay ka baktiday ayaa miidiyaha u badan markaan runta ka hadalno oo dadka la daawado ah. Marka ummaddii ma ka xishoonayaan, waxay arkaan ma ka sheegi karaan runta. Waxay raacayaan afarta qof oo ay daawanayaan, commentiga qoraysay raacayaan, halkaasay sii abaarayaan. Waxay isleedahay kasoo horjeesatid ama ay dadkan ku caayaan ama ay ku arkaan qof oo qaldan. Laakiin runta inaad ka hadashid mararka qaar waxaad xaqiiqada aad taabatid, dacar bax ka qaraaraatay waa muhiim. Marka nin anigu waxaan leeyahay si kale waxaa loo raadiyo daraamooyinka iyo anshax darrada dadka ha laga daayo. Aniga dadku weliba waa ii heliyeen.
Hadalka adaa ku watee.
Aad iyo aad.
Mid baa ku ogaha dad waaweyn oo media laga yaqaana, social media muddo ku jiray, oo waxaa jira organisationo private u shaqeeya oo Soomaaliya anshaxumooyinka ka fidiya.
Aad iyo aad. Weliba shaatiyo kale gashadaan oo ah caawimaad.
Inay wax caawinayaan.
Caawinaad iyo waxaas nooc aad fahmi karin baa lagu qaraabanayaa.
Ilaa haddii soo qayaxaan waa la fahmaa, moogta.
Waa la fahmayaa.
Aad iyo aad waxaa lagu dhex qarinaa marka mataqaana caawimaad bulsha caawinaa iyo dadaa sadaqaa la bixiyaa iyo waxbaa lagugu soo gambarayaa. Dhaqan xumana waa lagugu wataa. Waxaa laleeyahay hebel iyo hebel waa qanaysiin, fideoyaan haynaa, haye, nin iyo gabadhiisa, ninka gabadhan aabaheeda uureeyey waa tan. Bal waxaa ka waran, maxaa bulshada
Waa xumooyinka la faafinaya, lacag baa lagu bixiya waxaan moogta.
Maxay usoo kordhinaya annaga inaan ogaano gabadh aabaheed uureeyey? Bal ilaahayba, bal ilaahow caloosha naga soo ridi. Wixii hoos loo dhaqi jiro oo ceebihii la asturi jiraa banaanka la keenayaa oo la faagfaagayaa.
Wax jiraba maaha niyo.
Hadday jiraan xaa naga baa, waa waxaan jirinba oo la kariye dad marqaamayaa lasoo diyaariyey. Aa la yidhi qaad qaatee, biri soo fariista live, kaamaradana meel mugdiya ka soo gala, tooshaa madaxa lan kaga fayaa inay yaqaana.
Ilaahay baa Soomaali u maqan.
Dadka $100 ay kugu dilayaan Soomaaliya jooga. $100 kaadsi iska dhaaf inuu ta live soo fariistay, $100 kaadsiid aa madaxa kaa jaraya. Marka bulshada wax badan ha iska hubido, hayi raaca ha la iska daayo. War waxa weye fuustooyinka la riixanayo iska ilaaliya. Aniga waxa weeye amaalaad igu leedihiin dadkan Soomaaliyeed ee aaladan isticmaala. Run ahaantii aniga noloshayda dadanin iska dhiiqaysta, wuxuu rabo ku hadla ayaan ahaa. Laakiin markaan dabcan arkay dadku sida iigu gurmadeen, sida ii garab istaageen, sida ii wanaajinayeen, ayagoo isku duubanoo qabiil ii fiirinayn, dee dadka laxjeclaa iga qabatan iyo runtaa fiican. Anshax darrana lama soo hor istaagi karo. Been maalin kasta iyo wax aysan aan u cuntamayna lama hor imaan karaniyo. Inaan sariigta macnaha i gashay oo at least aan dantooda ka shaqeeyo, wixii ceeb ku ah bulshada aan ka hadlo, wixii mataqan qaldan aan ka hadlo. Taas unbaan hadda go'aankaygu yahay. Maahan inaan ayaga kala saaro ama ayaga qayb ka mid ah aan caayo ama aan qabiil u caayo. Taas waa ka tanaasuleenaada.
Ma waa sax inaadeer, haddana wadankii baa joogtaa. Waxaan sidii loola diriri lahaa waa inaan qabanqaabadeeda geshid, dhalinyarada wax yani wacyigelin loo sameeyo, loo sheego dhib kasta oo nagu cusub aan horey dhaqan Soomaaliyeed u ahayn, wax cusuba ee weliba qaab daran, wax cusub oo wanaagsan ha la soo dhaweeyo, laakiin wax xun, gabar baa abeed kufsaday iyo laba naagood baa isqabay iyo yani laba nin baa saasa iyo waxaas fuusooyinka noocaasoo la riixayo ee miidiyaha laga soo riixo, dee wadankii dad jooga unbaa always lagu raadgataa oo lasoo fariisiyaa meeshaan. Arki maysa qof qurbaha jooganiyo, qurbahan meeqaa joogta waa ka buuxan, waa caan ayagoo ah, weliba naago wada socdo Soomaaliya arkaysaa, niman wada socdo Soomaaliya arkaysaa, naagii Soomaaliya iyo naag kaloo ajaanib wada socda arkaysaa, nin ajaanib iyo nin Soomaaliya wada socda arkaysaa, oo dadkaas dee diinta dhanka kale ka aadaya. Wax kasta qurbaha waa arkaysaa, kuwaas lama raadiya, lagamana hadlo. Laakiin Soomaaliya waxaa looga faa'iidaysaa $100.
$100. Xaaladaha niyo horta dadka iska wada haysta, dadku nolosha uma wada fadhido. Waxa weeye meel mataqaanaa dee camal la'aanta qofay hayso, xaaladu iska haysata, daruuftaa looga faa'iidaystaa. Qof baahanna goob maahan, wax walbaa ka suurta gala. Waxyaalo badanaan goobjoog u ahayn, kuwo mataqaanaa dee weligan aan arkin oo iska qayla dhaaminayaad arkaysaa oo kule ayadee dhan ka jira ninkaanu waa raadinaa $100 ka hadal siinaysa. Haddaa hadda 100 kaleta u dira inaad soo fariiso ee waxaa tira ninkaas 100 uu siiyey sidii uu leeyahay. Marka dadku niyow dad noocaasa iskaga jira. Marka bulshadu wax badan ha iska fiiriso, miidiyahana qalad yaa loo fahmin, waxyaalaha xumaanta oo dhiirigelinaysiinna iska ilaaliya in leeyahay. Anigu intaa un baan ummadda mataqaan kula dardaarmaya. Waxyaalaha aad ku hungoobayda iyo waxa aad mataqaan sabood garaynaysiin aad iyo aad uga fiirsada meeshay ku dambeeyaan. Hadda ka hor dadka dhan waa iga soo horjeedsadeen, qaalidu markhaatiyaad ka ahayd, gabar lacag loo aruurinayay oo lalahaa TV baa laga duubay. Arrintaas waa lasoo create gareeyaan ku idhi, keligeeyaan ahaa iyo bulshada Soomaaliyeed. Ninka ragga inuu meel dhigi karaa la rabaa. Nin baa fuusta lagu riixay, nin baa nin dan ka lahaa, gabar buu soo diyaariyey, video baa lasoo kor saaray, cod baa gabadha filimka Hindiga jiri taqaanay, waa la ogaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa xoqotay, qalbiyadoodina waa la xoqday. Subaxii dambe ninka soo fariisto yiri gabadhii lacag haystaa, lacag haystaa, mana aqaanin, far kusoo fariista. Dadku marka maalin kasta inaad ahaadaan victim, iyagu qalbiyadooda ay victim ahaadaan waa laga fiican yahay. Waxyaalahan aad samaynaysiin ama wax ku bixinaysiin, make sure dad badan oo ka mudan oo akhlaaq leh oo bulshada wax usoo kordhi kara oo culumo leh oo aqoon-yahano leh oo waxa weeye abwaaniin leh ayaa joogta. Haddaa wax u qabanaysiin, wax taraysiin. Laakiin maalin kaste maalaa yacni iyo qof laydiin keenay, qof laydiin baabuuniyo, fuustal afar qof kusoo heshiida luuq ta laydiin soo create gareeyo, yaa laydinku baaran. Ee dadka waxgalka ah oo xigmadda leh oo bulshada wax badan tari kara macno u yeela oo follow gareeya oo akoomadooda kor ugu qaada oo wax tara ayaga. Haddaad ummad daacada tihiin, haddaad ummad nijaasa tihiin, nijaastiina ku socda, annagaa na rabinine. Intaa un baan leeyahay. Qaalid, waan ku salaamaya. Hadal badan haan buuxisay barnaamijka.
Haye garyaqaan saaxiib, soo dhawow, waa mahadsantahay.
Ayana.
Thank you. Okay guys, waxaan ku soconaynaa arrinkii Sihaam, gabadhii walaasheen ahayd ee lagu dhibaateeyey Boosaaso.